Iyadoo maalmahanba ay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ku sugnaayeen toddoba garsoore oo ka socda bahda garsoorayaasha Somaliland, ayna u joogeen howlo shaqo oo ku saabsan kiisas in muddo aba ku xayirnaa maxkamadda racfaanka gobolka Awdal, ayna qaadeen 9 kiis oo iskugu jira dilal, khamri iyo kufsi, islamarkaana ka tegay hal kiis oo ahaa dil. Ageesta kale waxay sheegeen in kiiskan dilka ah ay ka tageen ay xalin doonaan haddii ay heshiis rasmiya ka gaadhaan labada beeleed oo khuseeyo. Waa kuwan ayagoo ka warbixinaya kiisaskaas ay qaadeen iyo sida ay u fuliyeen.
Waxaanu tiim waxaa ka soo baxay maxkamadda sare, tiim ka kooban dhowr iyo toban xubnood oo ay hogaaminayaan shan garsoore oo xubnaha maxkamadda sare ah, oo sideed ka soo baxay 18-kii bishii 11aad 2015-ka ee gobolkan Awdal yimid si ay ugu dhegaystaan kiisas muddo dheer yaalay. Kiisaskaasi dhowr nooc ay isugu jireen. Waxay u badnaayeen kiisas ciqaaba, ilaa maxay ahayd toddoba kiis oo ciqaaba oo ilaa toddoba maxbuus u xidhanaayeen, iyo kiisas kaloo madani oo aan badnayn. Waxaanu bilownay shaqada maalintii Khamiistii. Waxaa dhammaan waan dhegaysanay dacwadihii markaa la hor keenay xabsiga laga soo saaray, iyadoo xeeraalyaha iyo ayna garab goob joog ahaayeen iyo qareenkuba aad nooga caawiya arrintaa. Kiisaskiina maanta waad arkayseen inaan ku dhawaaqnay. Hawshana waxay tahay maxkamadda sare oo ah maxkamad gobol Somaliland oo dhan kiisaska meeshay doonto ku qaadi karta, oo maxkamaddiisa jurisdictionkeedu waddanka oo dhan ayuu yahay, goobta doontay u guuri kartaa. Waxaanu garanay in anagoo adeegsanaynaa adeegan loo yaqaano mobile court, hay'addan UNDP du naga caawiso, aanu sidaa u soo baxno, isla markaana hawshaa ay si fiican noogu dhammaato. Waxyaalaha kale ee waxaa jira iyaduna guddi kale oo na barbar socotay, oo iyaduna guddiga dabagalka ee ka tirsan guddiga cadaaladda iyo maxay ahayd xubno ka maamulka ka tirsan garsoorka oo kiis manage maamulka kiisaska, qaabka kiisaska loo maamulo, dhammaan qolooyinka cabashooyinka iyo wixii dhibay jirana guddida ayaa noo qaabilsanayd oo iyaguna qaabilay. Hawshaasi waxaanu maanta ayaanu soo gabagabaynay. Waxaana insha Allah noo iman doona guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa soo geli doona, isagaana noo xidhi doona shaqadii aanu saddexda cisho gudaheed aanu wadnay.
Haddii Alla ka dhigo, qaabka aan u shaqaynayna waxaa weeye in aanu gobollada, haddii Alla ka dhigo, sidaasoo kale dacwadaha yaallo oga soo qaadno. Markaanu noqono wiil kadib, haddii Alla ka dhigo, waxaanu u baxaynaa Togdheer oo saddexda gobol ee barigaba dacwadaha yaalla waxa weeyaan Sool, Sanaag iyo Togdheer. Saddexdaba dacwadahooda hab Togdheer baa lagu geliyaa. Muddadana way ka badanaysaa muddadana gobolka joognayna waa saddex gobol oo dacwadihiisii iyo culayskiisii iyo waxba leh. Marka waa bilow in aanu dacwadaha ka baxno Hargeysa oo keliya aanan ku ekaano, gobolladana aanu sidaas oo kale ugu soo qaadno. Wixii faahfaahin doonana waxaana awaamirtaa bixiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda, oo isaguna goordhow idin iman doona waraysan doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maray laamaha cadaaladda ee gobolku ay ka gaabiyeen howlihii shaqo ay ka hayeen gobolka. Nimco Cumar Xuseen, Bulsha TV, Boorama.